Bismi illaahi raxmaani raxiim, wsala allahu calaa sayidina nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam waman itabacahum biixsaani ilaa yowm iddiin. Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. In maanta waxaan doonayaa halkan inaan si kooban jawaab uga bixiyo ama aan shacbigaba u xasuusiyo, way xasuusan yihiin, hadal ka soo yeedhay shalayto wasiirkii hore ee madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Ayaan darro horta waxa ah lagu tilmaami karaa oo loo odhan karaa waa wax aan cidnaba lagala xishoonaynin in maanta kuwii aynu jeelasha ka eegi lahayn ee khayaanada qaranka ama hantida qaranka ay lunsadeen loo soo qabqaban lahaa ee lagu maxkamadayn lahaa inay iyagoo isla saxan iyagu maanta isa soo taagaan warbaahinta oo ay shaashadaha bulshada kala hadlaan iyo shacabka reer Somaliland. Aad iyo aad baan uga tacsiidinaya runtii shacabka reer Somaliland hadalkaa shalay ka soo yeedhay ama muuqa ay arkeenba iyo maqalkii dhegahoodu ay maqleen hadalkii Maxamuud Xaashi. Haddaan Maxamuud Xaashi idin xasuusiyo, Maxamuud Xaashi horta waa kow marka laga hadlayo Soomaaliya, waa ninkii wareejiyey hawada Somaliland ee ka oggolaaday maamulka Soomaaliya, sida uu caddeeyey wasiirkii hore ee duulista hawada dowladdii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Master Qorsheel. Waxa weeyaan Maxamuud Xaashi nin aan ku tilmaami karo magafihii qarniga 21aad ee hantida qaranka ummadda Somaliland. Dadku waxay yidhahdaan Maxamuud Xaashi oy in badan yidhahdaan waa nin runta ka fog, laakiin shalay buu run ugu dhowaa markuu markhaatiga ka furay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani, in uu awal horrayso iyo dambayso labadaba uu diidanaa heshiisyada lagu boobayo hantida qaranka Somaliland. Taa Maxamuud isagaa furay oo caddeeyey. Maxamuud Xaashi Cabdi marka aynu xaqiiqo ka hadlayno, waxaa taariikhdiisa kugu filan oo aad ka dhugan kartaa wuxuu ahaa wasiirkii duulista hawada iyo madaarada Somaliland, waxa uu ahaa wasiirkii madaxtooyada xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Waxaa kugu filaan karta Maxamuud Xaashi in halkuu maraaba ay baaba'ayso xukuumadda maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, labadii wasaaradoodba waa la masaxay. Maxamuud Xaashi hadduu isagu yahay nin meel sii fadhihi kara ama cid wax ka sheegi kara ama cid hagi kara ama qaran wax u qaban kara, lama masixeen wasaaraduhu soo maray. Taariikhdiisu halkaasay isaga ku kooban tahay. Ma rabo inaan u dhaadhaco wakhtigii Cigaal ee uu ahaa xubinta baarlamanka. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu xoogaal ka yahay oo aynu garanaynaa oo aynu ognahay in uu ahaa raggii jiirsiiyey baarlamanka uu sheegayo ee uu yidhi nuxur baanu hor keennay, maantana doonayo ummadda inuu heshiis ugu sheego. Waxaa la fiintu waxay ka oydaa jirka soo daaya. Maxamuud Xaashi maanta waxa uu la sii qaylinayo anna waan garanaya, ummadduna waa dareensantay, dhammaantiin waan ka dheregsannahay. Waa ninka koowaad ee haddii khiyaano qaran iyo dabagal hanti ummadeed la sameeyo maxkamadda koowaad ku dhacayso. Anigu Siilaanyo iyo Muuse dhigooda siiyey jawaabtay lahaayeen, waan ku raacsanahay guddoomiyaha arrintaa hadalkaa uu ka hadlay, halkaa uu iska taagay baan ku garab taaganahay, iyaga u gudbi maayo. Balse Maxamuud oo abti, waxaad la galgalanaysaa ee aad la soo boodaysaa nabar kugu yaallaa la damqa, nabar adiga kugu yaalla ayaa damqaday. Haddii aad is leedahay sidanaa la yskaga hadhaya, haddii aad is leedahay weli waad istarbiicin karaysaa oo TV baad soo taagi karaysaa ama ummad baad waxu sheegaysaa, Ilaahay wuu kuu reebay qaar runta kugu duleeya oo runta kuu sheega. Taariikhda maanta aad dunida ku leedahay ama aad Somaliland ku leedahay maantaad ugu fiicanto aad run sheegtay. Markaa tidhi Cabdiraxmaan wuu diidanaa, qoladiinnii kalena waxay leedahay isagaa saxeexay. Goormaa saxan tihiin? Markhaati bay reer Kulmiye ka furayaan inuu Cabdiraxmaan arrintaa mar walba uu ka soo hor jeeday oo uu diidanaa. Adigaa markhaati ka ah, wasiirkii ugu baawarka badnaa, kii ugu dhuun daloolay, arrintaa ugu xoogaalsanaa baad ahay. Hadda waxaynu ognahay qolyihiinan kale iminka xaqalinka qoladan Kulmiye hadda joogta Waxaan odhan lahaa idinku lacagta xaqalinkaa soo qaadaan qaranka ha dhaafinina. Waxaa arkayseen wasiirkii dowladda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlaya yidhi maanaan la gelin wax heshiisa annagoo Imaaraadka. Adeer, Imaaraadkii wax lala galay baa arrintan ka hadlay oo xaqiijiyey. Waxaan filayaa wasiirka xaqalin baa ka hadlayey. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Maxamuudow, haddii aad leedahay Cabdiraxmaan wuxuu la gagabay guuldarradii, horta guushii iyo guuldarrada waa loo tartamaa, laakiin adigu guushii Muuse Biixi Cabdi ayaa mustaqbalkaaga god ku ridaad la gagabsantay. Hadalkan shalay kaa soo yeedhana mid sirira uunbuu ahaay oo aad la sirirtay. Inaad masraxyada siyaasadda isla soo taagtay, inaad kusoo noqotana xaq umaad lahayne, inaad dhuumataabaa kuu taallay. Waxa aad keentaa adigu, waxa aad keentaa ood ummadda soo hordhigtaa heshiiska kuu qarsoona gurigaaga kuu yaalla, kaad shalay leedahay anaa tusaya oo ummadda tusaya. Markaad guddoomiyihii baarlamanka oo madaxweynihii saddexaad ee qaranka ah tusi weyday maalintuu guddoomiye uu fadhiyey baarlamanka, maanta markaad leedahay waan tusaya, ma mid adiga guriga kuu yaallaba? Waxa weeyaan hada afkaaga iyo dhagahaagu ismaqli maayaan. Mar labaad baan ku celinayaa, dhagaha shacabka waxaan ka tacsiyadeynayaa maqalkii ay maqleen hadalkii Maxamuud Xaashi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.